Dabayshii jacaylka dabkiisu tire, adaa deeqay maanka ku ahay dacade, daarihii Jigjiga soo dawane, daarihii Jigjiga ala dawane.
Golaha iskaashiga maamul goboleedada Soomaaliya ee shanta ee Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, kadib shirkoodii Kismaayo ee saddexaad, dowladda federaalka waxay ugu baaqday gogol labada dhinac dhex marta, waa iyaga iyo dowladda federaalka. Haddaba shuruudo ay soo saareen ayay ku xidheen shirkaasi oo ay ugu muhiimsan tahay in la helo daraf saddexaad oo dhexdhexaadiya iyo weliba in laysku afkarto halka lagu qaban doono. SBC ayaa haddaba shacabka Garowe weydiisay cidda ay noqon karto darafka saddexaad ee dhexdhexaadinaya iyo weliba meesha ay habboon tahay in lagu qabto shirkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah oo nala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe.
Magacaygu waa Cabdinaasir Guure Faarax Jeer, waxaan ahay qunsulka Indunuusiya u fadhiya Soomaaliya. Dhexe inaysan u fakerin amarkiinni baa la diiday, laakiin ay waaqiciga intay eegaan ay u arkaan inuusan waddankan weli dowladdu wada gaarin, xataa iska dhaaf isteedyada ah, qofkii Soomaaliya goonni u duda xataa in lala xaajoodo oo meel lala fariisto inay dowladda dhexe aqbasho weeye.
Waxaan moodaa inay dowladnimadii iyo miisaankii Soomaaliya lahayd meesha ka saadhay, sababtoo ah meesha Soomaaliya dowlad bay leedahay aan ku meel gaar ahayn, dowlad caalamiya ah. In maanta weliba rajo weyn laga qabo inay yidhahdaan maanta hana la dhexdhexaadsho, sidii dad mag lagu kala saarayo ama arrimihii beelaha oo kale lagu yaqaanay, uma aragno arrin xalah. Waxaan xalka u aragnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxdeedu madaxweynuhu ugu horreeyey, Soomaaliya midnimadeedii iyo maslaxadeedii ay iyagu ka shaqeeyaan, cadaaladna ugu qaybiyaan khayraadka, wixii khayraad mid dabiici ah iyo mid kale, wax kastoo ay tahaba isu fiiriyaan. Taasaa iyaga laga rabaa. Dowladda, dowlad maamul goboleedyadana waxaa laga rabaa inay dowladda u hoggaansamaan.
Aniga magacaygu waa Caasho Xasan Bare. Waxaa dhexdhexaadin kara isimada, aqoon-yahamiinta, haweenka, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan. Waa yeel waaye baa la yidhi, waa inagaan is yeelyeelayn. Dalkeenna innagaa leh, dad shisheeye iyo dowlado shisheeye inayna dhexgalaan maaha. Dalkeenna waa inaynu inagu isku nimaadnaa, inagu aynu ka garnaqsanaa.
Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda jooga Soomaaliya lagu doortay, kii ka horreeyey Soomaaliya lagu doortay. In maanta la yidhaahdo meel lagu qabto ma la helayaa amni darro darteed, waxaan u malaynayaa wax hadda la saadsanayo inay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Xuseen Xasan. Waayo dadka inta badan markii la yidhahdo daraf saddexaad, waxaa maskaxdooda ku soo dhacda international community. Waayadan dambe aad baa waxaa noogu badnaa waxaa la yidhahda international community, laakiin daraf saddexaad ma noqon karo keliya international community. Aniga waxaan aaminsanahay darafka saddexaad waxaa ugu muhiimsan inuu noqdo indheergaradka, asxaabta siyaasadda, isimada.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ciige Maxamed. Haddaan ku bilaabo darafka saddexaad ee la danaynayo, waxaan u arkaa inay tahay arrin khaldan horta in darafka saddexaad la raadiyaaba. Darafka saddexaad la raadinaya waxaa la rabaa in la soo celiyo arrintii Gabre iyo wax lamida ama Eritrea iyo Soomaaliya. Ma dowlad bay leedahay? Maga caasimadda waa nabada. In meel saddexaad la raadiya khalad baan u arkaan arrintaa. Horta waa nabad hadda, meel walbana waa lagu qaban karaa. Hadda shalay waxay ku shirayeen Kismaayo, iyagoo Kismaayo ku shirayay inay dhahaan meel saddexaad oon Xamar ahayn baan rabnaa, dowladdiina xarunteeda ah. Waxaan arkaa iyadana khalad. Waxayna muujinaysaa kala fogaanshaha iyo rabitaan la'aanta dowladda ee nimankan madaxda ka ah gobollada. Nimankan gobollada madaxda ka ah waxay u arkaan inay iyagu madaxweyneyaal yihiin, laakiin ma aha. Waa dowlad goboleed, waa barasaabyo wey. Waana khalad inay dalbadaan inay dal saddexaad iyo meel saddexaad ay aadaan iyagoo haysta Soomaaliya gudaheeda oo nabada. Waa inay Hargeysa tagaan haddii xataa ayaan la raadin ajnabi iyo dibadii Imaaraad iyo Itoobiya.
Magacaygu waa Saciid Maxamed Saalax Isbariij. Ali gudaheeda inay arrinkeeda ka xalilato. Darafkan saddexaad waxa sababayaa waxa weeye waa hal shay, waxa weeye hantidii ay hayeen maamul goboleedyadu, hantidii ay hayeen oo ummadda u hayeen Markay tii wax ku fulin waayeen, tii kale federaalku u dhiibay bay diidan yihiin in lagala xisaabtamo.
Si kastaba ha ahaatee, golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada Soomaaliya waxay shuruud ku xidheen wadahadal dhex mara dowladda federaalka oo ay uga dhigeen in la helo daraf saddexaad oo dhexdhexaadiya iyo weliba in laisku afgarto halka lagu qabanayo.
Qofkii Soomaaliya goonni u duda xataa in lala xaajoodo oo meel lala fariisto inay dowladda dhexe aqbasho weeye.
Waxaa moodaa inay dowladnimadii iyo miisaankii Soomaaliya lahayd meesha ka saadhay, sababtoo ah meesha Soomaaliya dowlad bay leedahay aan ku meel gaar ahayn, dowlad caalamiya ah. In maanta weliba rajo weyn laga qabo inay yidhahdaan maanta hana la dhexdhexaadsho sidii dad mag lagu kala saarayo ama arrimihii beelaha oo kale lagu yaqaanay, uma aragno arrin xalah. Waxaan xalka u aragnaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, madaxdeedu madaxweynuhu ugu horreeyey, Soomaaliya midnimadeedii iyo maslaxadeedii ay iyagu ka shaqeeyaan, cadaaladna ugu qaybiyaan khayraadka, wixii khayraad mid dabiici ah iyo mid kale, wax kastoo ay tahaba isu fiiriyaan. Taasaa iyaga laga rabaa. Dowladda, dowlad maamul goboleedyadana waxaa laga rabaa inay dowladda u hoggaansamaan.
Aniga magacaygu waa Caasho Xasan Bare. Waxaa dhexdhexaadin kara isimada, aqoon-yahamiinta, haweenka, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan. Waa yeel waaye baa la yidhi, waa inagaan is yeelyeelay. Dalkeenna innagaa leh, dad shisheeye iyo dowlado shisheeye inayna dhexgalaan maaha. Dalkeenna waa inaynu inagu isku nimaadnaa, inagu aynu ka garnaqsanaa.
Madaxweynaha Soomaaliya oo hadda jooga Soomaaliya lagu doortay, kii ka horreeyey Soomaaliya lagu doortay. In maanta la yidhaahdo meel lagu qabto ma la helayaa amni darro darteed, waxaan u malaynayaa wax hadda la saadsanayo inay tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdikariin Xuseen Xasan. Waayo dadka inta badan markii la yidhahdo daraf saddexaad, waxaa maskaxdooda kusoo dhacda international community. Waayadan dambe aad baa waxaa noogu badnaa waxaa la yidhaha international community, laakiin daraf saddexaad ma noqon kara keliya international community. Aniga waxaan aaminsanahay darafka saddexaad waxaa ugu muhiimsan inuu noqdo indheergaradka, asxaabta siyaasadda, isimada.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Ciige Maxamed. Haddaan ku bilaabo darafka saddexaad ee la danaynayo, waxaan u arkaa inay tahay arrin khaldan horta in darafka saddexaad la raadiyaaba. Darafka saddexaad la raadina waxaa la rabaa in la soo celiyo arrintii Gabre iyo wax lamida ama Eritrea iyo Soomaaliya. Ma dowlad bay leedahay? Maga caasimadda waa nabada. In meel saddexaad la raadiya khalad baan u arkaan arrintaa. Horta waa nabad hadda, meel walbana waa lagu qaban karaa. Hadda shalay waxay ku shirayeen Kismaayo, iyagoo Kismaayo ku shirayay inay dhahaan meel saddexaad oo aan Xamar ahayn baan rabnaa, dowladdiina xarunteedii ah. Waxaan arkaa iyadana khalad. Waxayna muujinaysaa kala fogaanshaha iyo rabitaan la'aanta dowladda ee nimankan madaxda ka ah gobollada. Nimankan gobollada madaxda ka ah waxay u arkaan inay iyagu madaxweyneyaal yihiin, laakiin ma aha. Waa dowlad goboleed, waa barasaabyo wey. Waana khalad inay dalbadaan inay dal saddexaad iyo meel saddexaad ay aadaan iyagoo haysta Soomaaliya gudaheeda oo nabada. Waa in Hargeysa tagaan haddii xataa ayaan la raadin ajnabi iyo dibadii, Imaaraad iyo Etoobiya.
Magacaygu waa Saciid Maxamed Saalax Isbariij. Ali gudaheeda inay arrinkeeda ka xalilato. Darafkan saddexaad waxa sababayaa waxa weeye waa hal shay, waxa weeye hantidii ay hayeen maamul goboleedyadu, hantidii ay hayeen oo ummadda u hayeen, markay tii wax ku fulin waayeen, tii kale federaalku u dhiibay bay diidan yihiin in lagala xisaabtamo.
Si kastaba ha ahaatee, golaha iskaashiga ee maamul goboleedyada Soomaaliya waxay shuruud ku xidheen wadahadal dhex mara dowladda federaalka oo ay uga dhigeen in la helo daraf saddexaad oo dhexdhexaadiya iyo weliba in laisku afgarto halka lagu qabanayo. Weli waxaa laga dhursugayaa waxa ay ku dambayso, iyadoo dowladda federaalkana aysan weli arrintaasi ka hadlin. Maxamed Saalxiis, BC, Garowe.